Day 10. Ama meesha eberta ka tahay tinta maaragta, gadaashan dambe zaaid ay eber u ahayd, laakiin alxamdulilah hadda way soo buuxsantay. Meesha hadda mashiina ku wada zaaid ay eber u ahayd marka hore. Meeshaan kore sidoo kale. Salxaha meesha cadcadkaa arkaysiin, awal sidii jirkaan oo kale ahaayeen, hadda laakiin way soo madoobaanaysaa. Sidaas darteed waxa waaye waxaa loogu roonaanaa xoogaa. Marka dambroga ninka ka cabsanaya isagay u taalaa, laakiin wax dhibaato ah uu kuu geysanayo ilaah abuurtay ma jiro. Maalmihii koowaad xanuun zaaid ugu haya aniga laftirkey, laakiin hadda waa shanla caadi oo kale, waa la qabsaday, madaxyaa la qabsaday. Kuley dhawaaqiisa qofki maqlaaya maqlaaya say qaylinaysa jararaqdaas. Waxaa meeshaan arkaysiin saano cad, awal madaxaygaan oo kale ahayd inteen, laakiin hadda waxaa waaye shaqa laga qabtay. Waxaas qolof waay meesha ka kacoyo. Calaamadaysan tahay, soo ma jeedin? Saas isku calaamaday, inta calaamadaysan tahay. Marka yaa xaax mar kastaa dambarooga ugu roonaatid, waxaa waaye waxaa ka dareemaysaa saliidda markaa marinaysid. Maxaa yeelay, maxaan lahaa, way hure, way balbale, qofba siduu u yaqaano maanta, qofba siduu u yaqaano way karkaraysaa baasha. Isagay u taalaa qofkii ka faa'iidaysa waayo. Turki karoon, Turki karoon, qofkii ka faa'iidaysa waayo asagay dhibe. Waxaas aan farta ku xoqooyo hadda waa qolof aan dareemaya madaxa inuu kasoo foqoyo. Marka adeeg ku taalaa Turki karoon ninkii ka faa'iidaysa waayo isagay dhibe. Inta maasha ninkii babakhiila isagay u taalaa. Hataa ma jeedaani haafka xataa way dhaaftay, waana 10 maalmood. Maanta waxaa laga bakhiilaa meesha oolin abuu waa saas tintaasa arkaysiin ma lahayn awalani, haddana way imaatay. Insha Allah after one month, waxa waaye 10 maalmood waa hadda, 20 beri ka badan, 20 kale, 30 cisho idinka arki doontiin wixii ka yimaada meeshaan iyadoo la shanlaynayo foodishaas iyobana waa kaa hadda soo baxda, ma jeedin? Iyadoo fooda la shanlaynayo idinka arkaysiin.